Waxaad maqashaa in badan iyadoo la leeyahay First Lady ama mudnaanta gabadhaa leh. Sidaas oo kale waxaad aragtaa in gabdhaha nimanka qaba ay albaabka gaariga ka furaan ama kan guriga, oo ay ka dambeeyaan ilaa ay ka gelayso. Wadamada galbeedka inta badan waxaad ku arkaysaa in ninku gabadha gadaasheeda socdo. Miyaad isweydiisay sababta? Haddaba fiidiyowgan ayaan kaga warramaynaa arrinkaas iyo sababta ka dambeysa. Malaha waxaad isweydiinaysaa Valentine's Day, 14-ka February, maalinta jacaylka adduunka, oo lagu lamaaniyo dhacdadii labadii dhalinyarada ahayd ee midkood u dhintay jacaylka aawadiis kadib markii la diiday guurkooda, sababtoo ah wadaadkii madhabta Kirishtaanka Katoliga Saint Valentine ma ogolayn inay dhalinyaradu isguursadaan, maxaa yeelay waxaa jiray dagaallo ay ahayd in wiilashu dagaalka galaan oo aysan guursan si aysan u kala dhantaalmin xooggooda. Sheekada Valentine oo aada u xiiso badan mar kalean ka sheekaynaynaa ee aan sii wadano sheekada mudnaanta lagu siiyey dumarka. Haddaba First Lady ama marweynta dumarka waxaa laga bilaabay markii ugu horeysay dalkaas Maraykanka, laakiin ma ahayn in marwada madaxweynaha loogu yeeray markii ugu horeysay ee waxaa jiray nin markii ugu horeysay ee la isticmaalay First Lady ama marweynta dumarka sanadii 1849-kii. Dadyowgii xilligaas waxay sheegeen in nin la oran jiray Zachary Taylor uu isticmaalay markii ugu horeysay, isagoo ku marweynayay xaaskii madaxweynihii Maraykanka sanadii 1801 ilaa 1809, Thomas Jefferson, Marwe Dolly Madison oo waagaas ka geeriyootay. Zachary Taylor waagaas laga soo bilaabo wuxuu ahaa mid xurmeeya gabdhaha, isagoo dhihi jiray horeynta gabdhaha leh, wax kastana wuxuu jeclaa in loo hormariyo gabdhaha. Sidaasi lamida horaantii qarnigii 19aad waxaa isticmaalka First Lady bilaabay madaxweynayaashii Maraykanka, iyagoo ku xurmeynaya xaasaskooda si aysan u dareemin inay marti ku tahay safarada ninkeeda, iyagoo dhihi jiray First Lady ama ha ismartiyeynine na hor qabo oo wax kasta iiga hormar. Sidaas bayna taxano usoo ahayd ilaa maanta oo ummadoo dhan ay isticmaasho. Sidaasoo kale waxaa isticmaali karta gabadha madaxweynaha hadday hooyadeed dhimatay. Intaas waxaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadlaynay First Lady ama mudnaynta gabadha, mudnaansiinta gabadha.